Isbahaysiga NATO waxay Ruushka u dirtay hanjabaad culus oo ku aadan tallaabooyin la filayo in Ruushka uu qaado. Markan, NATO waxay sheegtay inay jawaab bixin doonto haddii Ruushku inuun isticmaalo hubka kimikada dagaalka Ukraine ee biljirsaday. Shir madaxeed degdeg ah ayay iskugu yimaadeen wadamada ku midaysan ururka militari ee NATO, waxayna ku shireen magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in dalkiisu uu ka jawaabi doono haddii Moscow ay adeegsato hubka khatarta badan ee kimikada. Hogaamiyeyaasha NATO waxay ballan qaadeen intii uu shirku socday inay taageero dheeraad ah oo militari iyo gargaarba gaadhsiin doonaan dalka Ukraine. Golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu mar kale ugu baaqay dalka Ruushka inuu joojiyo dagaalka uu ka wado Ukraine, iyadoo wadamadu ay cod aqlabiyad ah ku dalbadeen in Ruushku dagaalka joojiyo. Madaxweynaha Ukraine oo saacadihii dambe ee xalay hadlay wuxuu canaan kala duldhacay wadamada Yurub, isagoo sheegay in jawaabtoodu ay soo daahday oo loo baahnaa in Ruushka cunaqabatayn la saaro lana jaro gaastiisa ka hor intii aanu qaadin duulaanka. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Volodymyr Zelensky wuxuu mar kale ka dalbaday midowda reer Yurub in dalkiisu uu ka mid noqdo dowladaha midowda Yurub. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa inay kulmaan saraakiisha Ukraine, isagoo booqasho halisa badani ku gadaaman yihiin ku tegaya deegaan dhaca xadka Ukraine iyo Poland. Joe Biden wuxuu marka hore ka degayaa magaalada Warsaw ee caasimadda Poland, isagoo intaa wixii ka dambeeya u kicitimaya dhanka xadka Ukraine. Dhanka dagaalka, maamulada Ruushka iyo Ukraine waxay markii ugu horreysay isweydaarsadeen maxaabiis ay kala qabsadeen muddadii bisha ahayd ee dagaalku uu socday. Magaalada dekedda leh ee Berdyansk ayaa lagu burburiyey mid ka mida maraakiibta Ruushka, halka mid kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Muuqaallo laga soo duubay dekedda ayaa lagu arkayay markab uu dab xooggani qabsaday. Duqeymaha, barakaca iyo dhufaysada ciidamada ayaa weli socda, dhinacyaduna waxay ku taagan yihiin mowqifyadoodii hore ee dagaalka kiciyey. Khadar Haybe, Saab TV.